Doctoresa Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadam, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamka, iyo wafdi ay hogaaminayso oo barqanimadii maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, ayaa faahfaahin ka bixisay shir heer caalami ah oo ay kaga soo qayb gashay magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska, kaasoo diiradda lagu saarayay arrimo ay ka mid yihiin nabadgelyada, dhaqaalaha iyo horumarka dalalka Afrika, islamarkaana ay martigelisay dowladda Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegtay in ka qaybgalka shirkaasi uu ahamiyad weyn u lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo farta ku fiiqday in muddadii uu shirkaasi socday ay dhanka kale la kulantay madaxda dowladda Faransiiska iyo dowlado kale oo ka kala tirsan Carabta iyo Afrika.
Waxaan ka soo noqonnay, aniga iyo wafdigii la socday, Paris, dalka Faransiiska, oo uu ka jiray shir weyn oo la isugu yeedhay madaxda Afrika, dowladda Faransiiska casuntay. Shirkaasoo sanadla ah, laakiin sanadkan waxaa laga hadlayay nabadgelyada iyo dhaqaalaha, horumarinta iyo deegaanka ama cimilada. Wafdigu aad buu uga qayb qaatay wixii mawaadiicdii laga hadlayay. Waxaa kaloo aan halkaa tacsi ka jeedinay Nelson Mandela, liidarkii weynaa ee Afrika ama aabihii Afrika ee xorriyadda iyo dib u xoreynta dalkiisa, oo aynu inagoo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba ku hadlayna iyo baarlamaankaba aan ka jeediyey halkaa tacsidaas. Shirku shir aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa inaynu tagno, waayo nabadgelyada laga hadlayey. Waxaa kaloo meesha aan kula kulmay dowladda Faransiiska, wasiirka arrimaha dibadda iyo dabcan madaxweynaha oo salaan lagu wada arkay, madax kale oo Afrikaana, wasiirar khaarijeeyaal badan oo dalalka Carabta ee Afrika ah iyo kuwa Afrikaba. Marka shirku aad iyo aad buu muhiim u ahaa. Wixii aan ka soo gaadhnayna waxyaalo badan oo midho badan iyo faa'iido badan lena waa ka soo gaadhnay. Marka shirkaasaanu ka soo noqonnay hadda, waana aniga iyo wafdiguba runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu qaybta libaax ka soo qaadanay.
Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka umuuraha dibadda oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, iyo afhayeenka madaxtooyada, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Doctoresa Fawsiya Yuusuf ayaa tan iyo muddadii ay xilkaani qabatay waxa ay ku guulaysatay inay wasaaradda arrimaha dibadda ee ay madaxda u tahay calaaqaad wanaagsan la samaysato dowladaha caalamka, islamarkaana xoojisay xiriirkii iskaashi, midka waxwadaqabsi iyo kan diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeyey dunida inteeda kale, maadaama dowladdu tahay mid rasmi ah oo ka gudubtay xilligii kumeel gaarka ahaa. Maxamed Cabduqaadir Daahir, SNTV, Muqdisho.